Inankaayna waxaan leeyahay, inankaaynow, reerka horta wax miyir qabaaba kuma jiraan, waa wada wiil. War waxaanu nahay waa nala arkaa, satellite baa dushayda tahay, meesha caalamka wayna qaadanaysaa. Waxaanu nahay Daraawiish baanu, weligaya maana noqon Al-Shabaab. Calanka aad sheegaysa waxaa lagu sameeyaa Hargeysa. Idinkaa haysta, idinkaa bixiya, idinkaa taakulada siiya. Intii dagaalka SSC idinku ay bilaabteen, Xamar qaraxyadii way baaqdeen, waayo dee dhaqaalihiinnii aad ku bixin jirteen kaad ku dagaalamaysaan iyo kii Xamar waa u qaybsami weyda, waana laydin ogyahay. Marka fallaari gelgelisho kaaga hadhi maysaan leeyahay inankaahinow. Arrintaa toobaduna way furan tahay, ka istaaqfurlayso layaa. Shaqaaqooyinkii maalintii dhaweeto, taalladii halganka dheer loo soo maray ee rag ku dhintay ee dhiiggayagu ku qulqulay, asbaabtii madoobaysay baanu ka hadlaynaa. Dembi dembigaa ka weyni oo dhacaa taalladii shahaadada oo rinji madow la mariya horta ma dhicin. Waxa koosgareeyey baan sheegaya. Ninka la soo dhoweynaya ee horgalka ah, maalin walba nin xilka inta laga qaado, inta la isticmaalay bannaanka loo soo tuuro, inuu annaga na burburiyo, wax loo dulqaadan karaa maaha. Waxaan kaloo sheegaya wiilkii barasaab ku-xigeenka ahaa ee isagoo la casilay haddana waa is casilay layidhi aanu ognahay, haddana soo dhoweynaya ninkii dembigaad aragtay galay. Waxaan leeyahay wuxuu ka tirsan yahay 45-ka xildhibaan ee SSC. Waxaan rabaa in 15-ka 45-koodaba ay xaal ka bixeen arrinta noocaas. Waa caddaan, wuu soo dhoweeyey, wuu galay, ninkaasaa la soo eriyey. Markii la soo eriyey wuu na soo aaday beeshiisa oo laba u kala jaban, oo qaarna ay leeyihiin wuu soo galay iyo soo geli mayso, oo inta badan ay diidan tahay, ayaa si tuuryo ah ayaa xildhibaankaasi ku soo geliyey magaalada, isagoo ka tirsan 45-kii baarlamaantiga ee Sool Sanaag Cayn. Waxaan leeyahay arrintaasi 45-kaba way qaadanaysaa, because baruur hal baruura baruuraha kurmaysa. Arrintaa in laga hadlo bulshada dhaxanta taagan, ciidanka aad arkaysa habeen iyo maalin dhaxantaa u jooga ee xabaddu ku socota, halgankay u socdaan ragga waxyeeleynaya. War arrintaasi waxaanu isku qaadan karna maaha. Arrintaasi dibbiyan ayay u dhici, tallaabo cadna ha laga qaado. Dadkana maamul baa dhisanay. Maamulku markii qofka uu soo gelayo waa inay ayagu yidhaahdaan qofkaa waa cafinay, ama isimada iyadu noo sheegaan. Laakiin gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa haasaa dadku ka kaxay. Haddana waxaan leeyahay maamulka arrintaa ha ka hadla, bulshadana waxa u sheego. Bulshadu waa kacsan tahay, hala dejiye bulshada. Arrinta noocaasi kuwii dembiga ugu xungalay waa kuwii taallada madoobeeyey. Ayana waxaan leeyahay arrintaasi iyo dib u dhic, waa wax xun. Waad arkayseen cadowgeennu wuxuu ka hadlayey inaad waddo u furteen. Intaa waxaan uga gudbayaa jamaahiirta. Jamaahiirta waxaan leeyahay laydin isticmaali, waxaad u dhimateen, aad u googoodeen, yaan dad dan leh idin isticmaali. Dadkiina hadda calanka madoobeeyey tallaaba ayana laga qaaday, taallada madoobeeyey tallaaba cad baa laga qaaday. Militari baa jira, ciidankii booliskaa dhisan, ciidanna waa ka howlgelaya. Qof dambe oo la isticmaalaa wallaahi daawan mayno, oo bilaahi daawan mayno, tallaynaa ka daawan mayno. Ayadana saa iyo xabad ugu jiri mayno annagu. Wabilaahi tawfiiq.